Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimo. Waxaa jira, saaxiibayaal, 2026-da xagaaga hore la daawanayo ayaa jiro. Filimadaasna waxaa ugu waaweyn Raja Saab, Jana Nayagan, Toxic iyo Peddi. Waa afar filin, waa afarta filin oo sanadka cusub lagu bilaaban doono, saaxiibayaal. Haddaba marka maalin walba xog waxaan idiin soo gudbiyaa. Filimkaas aad ayaa loo xiiseynaa, filimkan aad ayaa loogu baahan yahay, dadka dadweynaha ayaa ugu badan filimkan si aad u xiiseynayo. Haddaba marka waxaas baalka Koonfur Hindiya ka jira iyo warbixinadooda marka xagga iska dhigno, bal si toosa ayaan waxaan u baaranaynaa barta BookMyShowga, saaxiibayaal, oo filimada lagu soo laagaraysto dadka xiisaha ugu badan ay ka codeeyaan, saaxiibayaal. Haddaba waxaan aadaynaa dhankaas iyo barta BookMyShowga garoomka ayaan aadaynaa, saaxiibayaal, si toosa usoo baaraynaa maantay filimada. Haddaba ugu horeyn horta marka aan galno gudaha, waxaan kasoo ogaana, saaxiibayaal, filimada loogu doondoonista badan yahay ama loogu daawashada badan yahay oo aadka loo xiiseynayo. Number one waxaa noqday filimka Toxic oo Yash hogaamiyaha oo yahay, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha. Marar fara badan ayaa idiin sheegay, saaxiibayaal, filimkan xiise gaar ah ayaa loo qabaa. Macnaha xiisaha horta filimka ma aha, xiisaha waa ninka lagu magacaabo Yash. Aad ayaa loo xiiseynaa min waqooyi ilaa iyo koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, KGF oo intuu imaado oo dadkii wuxuu yahay intuu isbaray, fanka Canada baray, dibad iyo dal uu baray oo gasiiya ninka odaygaa, 3 sano waa la la-yahay meelo jaan iyo cirib oo dhigay. Marka Yaash shakhsiyadiisa waa xiisaha loo qabo, laakiin filimka ma aha. Waayo haddana waxaa isku si wada noqday filimkii Toxic oo aada loo doondoonayo iyo Yaash oo aada loo doondoonayo. Yaash hadda barta BookMyShowga markaa tagtid aad soo fiirisid, sidan ayaa ku arkay, saaxiibayaal: 232,000 ayaa barta BookMyShowga like ka saartay oo u baahan filimkan inay si gaar ah ay u daawadaan, saaxiibayaal. Waa number one, xaggaas ii dhig. Waxaan imaanaynaa filimka labaad, waa Raja Saab oo baabaaqashadiisa ay badan tahay. Waa dareemi kartiin Raja Saab 2 bil mar ay ka dhiman tahay daawashadiisa filim Prabhas oo hogaamiyaha uu ka yahay 205,000 oo qof barta BookMyShowga like ka saareen oo u baahan in ay daawadaan ama ay iibsadaan tigidkiisa, saaxiibayaal. Prabhas asaa iskeenay, annaga ma aha waxa keena meesha, saaxiibayaal, asagaa iskeena. Maxaa yeelale wuxuu ahay pan India actorka ugu horreeyay ayuu ahay. Xiisaha loo qabana ama iska dhaaf xiisee, aragtidiisa ayaa xiise loo qabay. Laakiin meeshaan asaa isdhigay, Maruutiyoo la heshiiyey, filman kuu sameynaa ayuu yidhi. 4 ilaa iyo 5 jeer tiro jeera waa uu baaqday. 3 sano ayuu sii gaaroyaa filimkan xilliga duubistiisa ay socoto, ilaa iyo hadda haleysa lagama soo bandhigin. Marka taas ayaa keenta asagana inuu hoos u dhaca keeno. Waa isla fahna ayaa umaleyna. Marka hogaanka waa Prabhas iyo Yash, labadaasaa isla wado, siiba Yaash ayaa hogaanka haysto. Waxaan tegaynaa haddana filimada kale, aktarada kale aan idinla soo wadaagay. Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan, asagana barta BookMyShowga 97,000. Aniga ma dhigin, asaga ayaa iska dhigay. Sababtoo isku dhigay mataqaanaa? Ninkan kiiskii Karuur, deegaanka Karuur ka dhaca, dadka fara badan ee ku dhammaadeen, wixii ka dambeeya, saaxiibayaal, ninkan odaygaa xoogaa hambareega laga jiito. Waayo siyaasadii oo la gala gudo, siyaasadii oo dhex galay bulshadii waa iloobay. Taageeranimadiisa maxay taray? Marka waa lagala laabtaba, taageeranimadii lagala laabtay kow. Midda labaadna waxaa keenaysa filimka waaba remake-ba. Heeska ugu horreeyay hadda laga soo bandhigay Thalapathy Vijay, heesta la dhahayo Vijay Thalapathy, heesta la dhahayo laga soo bandhigay waaba remake-gaaba la leeyahaba. Waxaa laga soo minguuriyey isla heestii filimkii ku jirtay Bhagavanth Kesari, Balakrishna iyo Sreeleela ay isla wadeen iyo Kajal Aggarwal ay isla wadeen, isla heestii leba laga soo minguuriyaaba laleeyaaba. Magaca le Thalapathy Vijay le loo aa lagu soo kordhiyay maahan. Heestu waa heestii, ciyaartu waa isla ciyaartii. Marka isagiyo Karuur dhibaato ka dhacay ninkan odagaa markuu xaggaas oo bandhig uu ku sameynaya siyaasadiisa iyo waxaa isku imaaday filimkii remake, 97,000 ayaa barta BookMyShowga like ka saaray. Waad ujeediin. Peddi Ram Charan heestiisa chart buster noqotay. Xayeysiin horta waa hesha, hadduu sar u kac oo sameynaa filimkan. Laakiin hadda waqtigan hadda muuqaalka aan idiin duumaayo, barta BookMyShowga wuxuu ka sameeyey 90,000 oo keliya ayaa like saartay dadka u baahan filimkan in ay daawadaan. Marka labada filim ee horta ataaga isku ah isbaxsanayo waa Peddi oo Ram Charan ah iyo Toxic oo Yash ah. Labadaas filmna isbaxsanaya, maxaa yeelay hal toddobaad ayaa u dhexeeya daawashadooda filimadan. Sidaa darteed marka markii la dhaho Ram Charan iyo Yaash, markii la dhahana waqooyiga Hindiyana Yaash ayaaba ku xooganba, halka Ram Charanna asagana uu ku xoogan yahay Tollywoodka oo keliya. Sidaa darteed marka.
Wuxuu rabaa Ram Charanna sumcaddii waqooyiga Hindi inuu soo ceshto after RRR kadib. Yashna wuxuu rabaa sumcaddii weyneed oo KGF oo ku helay in uusan baabi'inin filimkiisa Toxicna aada tiyaatarada oo uga gadmo. Marka labada filim horta ugu muhiimsan isbaxsanayo waa Toxic iyo ninka lagu magacaabayo Yash filimkiisa, Ram Charan filimkiisa Peddi. Marka labadaas filim ayaa isbaxsanaya. Marka hadda waa ujeediin line upkaas, 232,000 barta BookMyShowga Yash ayaa leeg laga saaray oo u baahan inay daawadaan. 205,000 waa Prabhas filimkiisa Raja Saab, 90,000 waa Peddi, 97,000na waa Thalapathy Vijay. Waa isla fahna ayaan u malaynaa, halkaas ayaa uga gudbeynaa inkastoo aanu ku dheeraana saaxiibayaal. Waxaan aadaynaa warbixinadeena kale. Ninkii Dhanush ahay ayaa tartanka wuxuu soo galay, saaxiibayaal, leyliga ama wuxuu soo galay tartanka hogaaminta actorka lagu magacaabo Rajinikanth. Odaygii soddonkiisa ahay ayuu rabaa markaan inuu film u sameeyo. Gabadhiisi waa ay kala tageen, laakiin laba caruuro awoowo u yahay Rajinikanth uu haystaa ninka lagu magacaabo Dhanush. Sidaa darteed Dhanush ayaa waxaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey wadahadal wuxuu la furay Rajinikanth, sheeko ayuuna ugu bandhigay. Wejiga koowaad waa laisku fahma ayaa laleeyahay, scriptigaas lala wadaagay. Haddii wixii ka dambeeyo wejiyada kale ama kulamada kale la aqbalo, waa isku dhamaata ayaa laleeyahay. Markii ugu horreysa ayaa Rajinikanth Dhanush agaasimi doonaa. Halkaasna kulley wacdaro ayaa ka dhici doonta. Haddii Dhanush uu qabto dhanka agaasinka Rajinikanth, kulley waa u hagar bixi doonaa, maxaa yeele waa wiil iyo soddonkiisa ex. Sidaa darteed mana xumeyn doono. Dhanushna nasiib ayay u noqon doontaa, maxaa yeele Rajinikanth weligiis ma la shaqaynin, laakiin hadda asagooba fanka ka bix raba ayuuba wuxuu helaba inuu film u agaasimo. Sidaa darteed markaa Dhanush ayaa waxaa laleeyahay hadda saacadihii ugu dambeeyey wadahadal la fura Rajinikanth, wejiga horena waa la aqbalay. Marka wixii ka dambeeyo dib ayaan kasoo kordhi doonaa warbixinada kale ee kasoo afbaar Rajinikanth iyo Dhanush wada kulankooda. Sidoo kale L2 Empuraan 3 waa official, saaxiibayaal, waa lagu dhawaaqay. Ninka lagu magacaabay Prithviraj Sukumaran filimkiisii Falayabat film la dhahayo oo waxaa jiray oo laga daawanayo Malayalamka, gobolada Kerala laga daawanayay 28-da November ee nagu soo aadan. Filimkaas ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigaya. Marka xayeysiina u sameynaya waxaa la weydiiyey nin ka waranaa layidhi L2 Empuraan murankii iyo wixii uu galay iyo dhibaatadii ka waran yidhi. Horta wuxuu yidhi halkan waxaan ka raaligelinaynaa saaxiibkayga Mohanlal ayaan ka raaligelinaa. Waa markii ugu horreysay L2 Empuraan si tiyaatarada loo saaro, waa markii ugu horreysay oo Prithviraj Sukumaran uu ka hadla, saaxiibayaal, arrinkan. Ilaa ay hadda ma uusan ka hadlin sida filimka muranka oo u dhexgalay, caqiidada Gujaraat ka dhacday, ra-iisul wasaaraha Hindiya gobolkiisii dadka islaamka lagu dhibaateeyey. Waa sax, horta waa lagu dhibaateeyey islaam, dhibaato fara badanna waa loogu geystay, weliba waa lagu kufsada, waa lagu baabi'iyey, waa sax. Laakiin Prithviraj Sukumaran ma uusan fiirine si saxoo warbixinta inta usoo qaato filim ka sameeyey. Waxaa la rabaa bahasha inuu iska dhexdhexaad oo ka dhigo, waxa filim waaye. Marka sidaa darteed marka wixii meesha ka dhacay waa la ogaay, laakiin annaga filimkaa ku aragna soomaha. Filimkii buuqii waxay way dhaceen, hinduugii xagjirka waa ay ka qayliyeen, muuqaaladii marka siinka yaraa waa laga jaray. Marka Prithviraj Sukumaran wuxuu leeyahay aniga, wuxuu yidhi siyaasad kuma jiro, social mediaha 24 sac kama dhex qayliyo. Wuxuu dhahay social media waa hub dhinac walba loo adeegsan karo. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay L2 Empuraan mawduucyada aan ku sameeyey, wuxuu yidhi intaanan filimka sameynin scriptiga waxaan la wadaagay, uu yidhi, tiimka filimka iskala soo saarayaasha, daaragtarada, guddiga daaragtarada waan la wadaagay, waxaana laga xaqiijiyey wax problem inuusan ka jirin. Marka mar maxaa keenay guddiga filimada faafreeba film la horgeeyo, shahaadadiisii la siiyey, markii tiyaatarka la saaro buuqan maxaa soo geliyey? Taas waad dareemi kartiin arrimo siyaasadeed in ay yihiin iyo urur gaar ah wax ay wateen. Laakiin wuxuu dhahay dhinac walbaba waxaan diyaar u nahnay inaan raaligarayno saaxiibkayga Mohanlalna, waan ka raaligareynaa buuqi yaraa filimka uu galay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey kawarnaa layidhi L2 Empuraan suurtagal ma tahay? Suurtagal waayu yidhi, L2 Empuraan waa la sameynaa ayuu yidhi. Aniga hadda wuxuu yidhi sanad, hal sane iyo bar ilaa iyo labada sane hadda nagu soo aadan, wuxuu yidhi mashquul ayaan nahay, waxaa gacanta ku haystaa uu yidhi filmo aad u fara badan. Salaartuu sameyso iga sugaa ayuu yidhi. Saddex film aniga aan sameynayo, saddex film waxaa jirto aniga actor aan ka ahay, mid kamidna director aan ka ahay. Sidoo kale waxaa jiro yidhi nin filimkan hadda lagu magacaabayo Varanasi, sidoo kale waan ku jiraa ayuu yidhi. Ugu yaraan 2 sano ayay qaadanaya Varanasi keligiis. Sidaa darteed wuxuu yidhi labada sane ee nagu soo aadan mashquul ayaan ahay, laakiinse 2 sano kadib L2 Empuraan qeybta saddexaad waa diyaar, waa la sameynaa, scriptigana waa diyaarsan yahay ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Marka dadka sugaya L2 Empuraan qeybta saddexaad aan kamid ah waxaa loo feesteynaa wadaadka Shiineeska ahay iyo Moriantisa loo feesteynaa iyo ninka lagu magacaabo Ibrahim Quraishi ayaa loo feesteynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka L2 Empuraan qeybta saddexaadna si official ugu dhawaaqo, wuxuu yidhi scriptigiisa waa diyaar, waxyar ayaa ka dhiman, 2da sane nagu soo aadan oo keliya Ayaan ka maqnaanaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal, ninkan odagaa. Marka sidaa darteed Prithviraj Sukumaran Mohanlalna waa uu raaligareeyey. Sidoo kale wuxuuna noo sheegay in ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, L2 Empuraan qeybta saddexaadna in uu diyaar yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Boyapati Srinu wuxuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, Allu Arjun filimkiisa Surundhi 2 in uusan sameyn doonin, saaxiibayaal. Waxaa jiray hadalheyn ahayd maadaama Boyapati Srinu filimkan Akhanda 2 markuu sameeyey wax filimha uusan saxiixanin, waxaa jirtay warar xan ahay oo ku saabsan Sarundu film la dhahay, saaxiibayaal, oo hore ugu sameeyey ninka lagu magacaabayo Allu Arjun ee super hitka noqday, filimkaas oo action maska ahay, saaxiibayaal, oo wiilka lagu magacaabayay wiilka Adii Boolishtii uu laadarka oo ka ahay ayuu sameynaya ayaa layidhi qaybta labaad. Laakiin hadda Boyapati Srinu oo xayeysiin u sameynaya filimka lagu magacaabayo Akhanda 2 ayaa beeniyey arrinkaas, oo wuxuu yidhi wax ka jiro haba yaraa tahay malaha, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Arrinkaasna waa war kuturakuteen ah oo magaalka iska soo galay oo sal iyo raadna aanan lahayn, saaxiibayaal, sida hadda xogaha uu sheegaya ninka odayga ahay Boyapati Srinu. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Suuriya 46 ama Suuriya 45 waa lagu wareersanaa filimka Kurubu, filimka la dhahay Suuriya 45 oo ahay Kurubu ayaa loo bixiyey. Filimkan RJ Balaji ayaa directorka, waa la dhammaystiray, xilli la daawanaya lama yaqaan, meelaaba la iska dhigaba, maalin walba heesaa laga soo deynayaaba. Filimkan hadda waxaa laleeyahay tiimka isha waxay ku hayaan 23-da January 2026 ayay isha ku hayaan, maalintii Jamhuuriga Hindiya, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Sidaa darteed waxaa carqalad ku imaana ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Suuriya 46 oo weli wax magaca aan loo bixin, oo ninka odayga ahaay ee wiilkii sameeyey filimkii Lucky Bhaskar sameeyey oo directorka uu ka yahay. Sidaa darteed marka Suuriya 46 April ama May ayaa la geynaya ayaa layidhi, halka Kurubuna 23-da January 2026 tiyaatarada la saari doono. Marka Suuriya filimkiisa Kurubu hadda waa uu fadhiyaa. Warbixinada ugu dambeeyey oo laastiga ahay aan ka helayna waa Koonfur Hindiya, Tamil Nadu. Marka waxay leeyihin Kurubu 23-da January, maalinta Jamhuuriga Hindiya, tiyaatarka la saaraha oo sida macquulka ah. Filimka kale Suuriya 46na Venky Atluri oo directorka uu ka yahayna, Raveena Tandon ay ku jirtana, Abril ama May ayaa loo baarbaaraa hal meel, saaxiibayaal. Labadaas filim ayuu sanadkan 6da biloodoo horena oo ku furi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.